Xildhibaanada golaha shacabka oo maanta lagu wada in codka kalsoonida ay u qaadaan ra'iisul wasaaraha magacaaban, dhegaystaanna warbixin madaxweyne Farmaajo uu u jeedinayo. Guuldarrooyinka uu wajahaya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo maamulkiisa warbixin ayaanu idinkaga haynaa. Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo weerar ku qaaday xalay bar kontarool oo NISA ay ku leedahay magaalada Beledweyne. Ciidamada Asluubta Soomaaliyeed oo xalay magaalada Muqdisho ku gubay maandooriyaha loo yaqaano xashiishka. Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe oo digniin u diray shakhsiyaadka dhisanaya dhulalka danta guud ee dowladda. Iyo haweenay qorsheynaysa inay sumayso Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo maxkamad lasoo taagayo. Waa subax Arbacaha, taariikhdu ay ku aastaysan tahay 23-ka bisha sagaalaad sanadka 2020. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii warkeenna ugu waaweynaa. Iminka warka oo dhammaystiran waxaa anba qaadaya Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsaned Maxamed Shuuriye Nuur. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta lagu wadaa in codka kalsoonida ay u qaadaan ra-iisul wasaaraha magacaaban, islamarkaana dhegeystaan madaxweyne Farmaajo warbixin oo u jeedinayo. Liibaan Nuur Xasan haynoo soo koobo warkan.
Waxaa maanta lagu wadaa in xarunta shirarka baarlamaanka ee Villa Hargeysa ay kulan ku yeeshaan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Kulanka maanta waxaa khudbad ka horjeedinaya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida lagu wargeliyey xildhibaanada. Sidoo kale waxaa maanta la horgeynayaa golaha ra-iisul wasaaraha magacaaban ee dalka Maxamed Xuseen Rooble. Ajandaha koowaad ee kulanka ayaa ah hadal jeedinta madaxweynaha, waxaana la sheegay in xildhibaanada uu ka codsanayo in codkooda kalsoonida ay siiyaan wasiirka koowaad ee xukuumaddiisa, kaas oo uu dhowaan soo magacaabay. Madaxweyne Farmaajo ayaa shalay madaxtooyada kulan wadajir ah kula qaatay guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka, waxaana la sheegay inuu kala hadlay laba qodob oo kale ah ansixinta heshiiskii doorasho ee uu dhowaan la gaaray madaxda dowlad goboleedyada, oo qodob ka mid ah uu dhigayay in baarlamaanka la horgeeyo, iyo kalsoonisiinta ra-iisul wasaaraha cusub ee uu dhowaan soo magacaabay. Dhowrkii habeen ee lasoo dhaafay waxaa Muqdisho ka socday kulamo gaargaar ah oo lagu kasbanayay xildhibaanada si codkooda kalsoonida ay u siiyaan ra-iisul wasaare Rooble. Dhammaan madaxda dowlad goboleedyada ayaa weli ku sugan caasimadda Muqdisho, waxayna wadaan olole ay ku doonayaan in baarlamaanku meel mariyo heshiiskii iyaga iyo madaxweyne Farmaajo ay Khamiistii lasoo dhaafay ku gaareen Villa Soomaaliya. Sidoo kale ololahooda kama marna ka dalbashada xildhibaanada ee ansixinta ra-iisul wasaaraha cusub si uu ula wareego hirgelinta qodobada heshiiska looga gaaray hannaanka ay u dhacayso doorashada Soomaaliya. Maalmahana soo aadan ayaa lagu wadaa in baarlamaanka la horgeeyo heshiiska laga gaaray arrimaha doorashooyinka si ay u ansixiyaan, sida uu tilmaamayo qodobka 11aad ee heshiiskaas. Saacado uun kadib markii la shaaciyey heshiiskaasi 17-kii bishan ayuu madaxweyne Farmaajo magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Haddii uu maanta kalsoonida baarlamaanka helana, shaqada ugu ballaaran ee hortaalla waa hirgelinta hannaanka doorasho ee lagu heshiiyey, taas oo la gudagelayo 1da bisha 11aad ee Nofembar.
Guuldarooyinka uu wajahayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo maamulkiisa waxaa warbixintan inooga diyaariyey Xuseen Cabdulle Maxamed.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo guushiisii doorashada kadib rajo weyn laga qabay ayaa wajahaya guuldarrooyin waaweyn, waxaana ka mid ah in Soomaaliya 4 sano kadib weli ay ka dhacayso doorasho dadban oo la mid ah tii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, in doorashadu ay weli ku salaysan tahay nidaamka 4.5, waxaana maamulkiisa looga fadhiyey in dalka uu gaarsiiyo doorasho dadweyne iyo nidaamka xisbiyada badan si looga gudbo awood qaybsiga beelaha ku salaysan ee 4.5. Sidoo kale guuldarrooyinka uu maamulkiisa wajahayo madaxweyne Farmaajo waxaa ka mid ah in amniga Soomaaliya uu joogo meel ka hoosayso halkii uu joogay 4 sano ka hor, dhaqaalaha waddanka oo aad u liita, siyaasadda oo muddo ku dhow 4 sano gudaha iyo dibadba ahayd mid jahwareer ku jirto, iyo nidaamka cadaaladda oo aad u hooseeya. Garaad Yuusuf Maxamuud oo ka tirsan xildhibaanadii hore ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug iyo dhallinyarada siyaasiyiinta ah ee xogogaalka ah ayaa sheegay in markii ugu horreysay 20 sano kadib ee halis gashay doorashada Soomaaliya oo ahayd waxqabadka ugu weyn ee dowlad kasta.
20kii sano ugu dambeysay, laga soo bilaabo Carta, mar kasta 4 sano kadibba waxaa dhici jirta doorasho uun markaa dadka Soomaalida isla ogol yihiin oo dadka siyaasadda ku lugtala aysan welwel iyo walaac badan marka ay doorashada soo dhawaatay aysan ka qabin. Laakiin marka laga soo tago 2017 Februaayo 8-deedii oo la doortay madaxweyne Farmaajo oo hadda aynu joogno oo dee muddo 3 sano iyo bar ku dhow, waa markii ugu horreysay oo doorashada Soomaaliya ay gasho welwel, mugdi.
Dadka falanqeeyana ay sheegeen inay tahay markii ugu liidatay oo doorashada Soomaaliya ay sidaa noqoto, maadaama muddo xal laga gaari waayey habka doorashadu dalku ay u dhacayso. Marka aragtidaas way jirtaa, waana runtii waxay ahayday aragti maxay ahayday khatar gelisay maxay ahayd dalka Soomaaliya.
Marka hadda ma laga gudbay mise weli walaaca iyo cabsida doorashada Soomaaliya way taaganta?
Xuseen, weli way taagan tahay, inkastoo heshiisyo hordhac ah laga gaaray oo 17 bishan heshiis laga gaaray, laakiin sida muuqata heshiiska waxaa horyaallo weli tarantarooyin ayaa horyaallo oo heshiisku heshiis siyaasadeed u ahaa, laakiin qodobada ku jiray waxaa kamid ahaa qodob sheegaya in baarlamaanka la horgeeyay. Marka waxaa muuqanaysa in weli mugdiga uu jiro inta heshiiskaas laga ansixinayo. Marka waxaan isleeyahay weli way jirtaa mugdiga ku gadaaman doorashada Soomaaliya, laakiin sidii ay muddo ka hor ahayd waxaad moodaa inay yara dhaanto.
Maxamed Maxamuud Cadde, wariyihii hore ee BBC da, ayaa sheegay in Soomaaliya ay soo qaadatay 4 sano oo ah waayo madow oo aan waxba la qaban. Waxa uu mas-uuliyadda fashilkaas uu dusha ka saaray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo wakhtigiisa ay ka harsan tahay bilo kooban.
Uma baahna shaqo fara badan, uma baahna. Waxaa la rabaa waktiga doorashada inay sheegaan, isla markaana ay ku fashilmeen adeegyadii xukuumaddan loo igmaday. Dowladii la aas-aasay ee Farmaajo uu madaxda ka ahaa waa ku dhicisooday in ay doorasho hal qof iyo hal coda qabato, waa ku dhicisooday inay dastuurkii dhamaystirto, waa ku dhicisooday ama waa ku fashilintay in ay meel mariso hay-adihii aas-aasiga ah sidii adeega garsoorka iyo xuquuqda aadanaha. Waxaa muuqata in ay sheegayaan dhaliishii dowladii hore. Hadda waxay rabaan in heshiiskan siyaasadeed lagu daro waxyaabahan ay carabaabayaan. Hadda waxyaabaha laisku hayo waxa weeye xukuumaddii hore inay fashilantay ayaa gebi ahaanba la sheegay. Waxaa la rabaa in xal siyaasadeed laga gaaro qodobadan ay meesha ku xuseen. Heshiiska ay sii wadayaan ee laga dalbanayo waxa weeye in la rabo in ay ku caddahay wax walba warqadan la gaarayo. Midda kale, baarlamaankan laga dabooro ordayo, warqadahana la marsiinayo, leeyahay heshiiskii baa la marsiinaya, waxaas waxa weeye wax dadka waktiga looga dhuminayo weye. Baarlamaankan waktigiisa waa dhammaaday, dadka fadhiya waa magudbayaal weeye, way gabeen in ay dowladda la xisaabtamaan. Waxaa marka hadda cad in heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay oo qodobadan beesha caalamka, ama jeclow ama ha jeclaane, faragelinta beesha caalamka waa muhiim, ayagaa maalgeliya howlaha. Qodobadan ay meesha ku sheegeen waa lagama maarmaan. Baarlamaankan waktiga ay isaga dhuminayaan hogaamiyaha madaxda gobolada iyayna wakti isaga dhumin, waa in ay ka fekeraan sidii mucaaradka miiska loo keeni lahaa. Madaxweynihii ku adkeysanayay hal qof iyo hal cod waa wuu sheegay inuu tanaasul sameeyey. Tanaasulkan marka waxaa la rabaa in loo bedelo ficil laga shaqayn kara oo meel mara oo beesha caalamka iyo Soomaalida u cuntama. Waa fashilmeen siyaasiyiinta horboodaya.
Madaxweyne Farmaajo oo wakhtigiisa dhammaad yahay ayaa u muuqda mid Soomaaliya uga tegaya taariikh ku salaysan waxqabad la'aan, waxaana la sheegay in maamulkiisa looga fadhiyey in keliya dalka uu gaarsiiyo doorasho dadweyne iyo dhammaystirka dastuurka kumeelgaarka ah. Hase yeeshee waxaa jira waxyaabo kale oo ay dowladdiisa xoogaa yar oo guula ka gaartay, kuwaas oo ay ku faanaan dadka taageera madaxweyne Farmaajo.
Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerar xalay waxay ku qaadeen bar kontarool oo NISA ay ku leedahay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Maxamed Shuuriye Nuur ha inoo faahfaahiyo warkan.
Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa xalay weerar madaafiica ku qaaday kontaroolka ciidamada NISA ay ku leeyihiin meel u dhow xirada Eftin ee duleedka bari ee magaalada Beledweyne. Xiradan oo ku taala deegaanka Ceel Jaalle ayaa waxaa khasaaraha ka dhashay madaafiicda lagu sheegay dhaawaca saddex askari oo ka tirsan ciidamada NISA ee halkaasi fariisinka ku lahaa. Intaa kadib ayaa ciidamada Jabuuti oo iyaguna meel aan sidaa uga fogeyn ku sugnaa weerarka halka uu ka dhacay ayaa waxaa la tilmaamay inay rideen dhowr madfac, kuwaasi oo ilaa wakhtigan aan la ogeyn khasaaraha ka dhashay.
Dadka deegaanka oo la hadlay Raadiyo Kulmiye waxa ay tilmaameen in xalay habeenbarkii ay maqlayeen daryanka madaafiicda, kuwaasi oo isweydaarsanayeen Al-Shabaabka weerarka qaaday iyo ciidamada Jabuutiyaanka oo arrintaasi ka jawaabayay. Dhowr jeer ayay sidan oo kale Al-Shabaab waxay weerar madaafiica ku qaadeen xeryaha ciidamada dowladda iyo kuwa Jabuuti ay ku leeyihiin gobolka Hiiraan.
Ciidamada Asluubta Soomaaliyeed ay xalay waxay magaalada Muqdisho ku gubeen maandooriyaha loo yaqaano xashiishka. Hanad Maxamed ha inoo soo kobo warkan.
Ciidamada Asluubta Soomaaliyeed ayaa xalay magaalada Muqdisho ku gubay kiilooyin xashiis oo ciidamadu ka qabteen mid ka mid a baraha kontarool ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Xashiishkan ayaa la sheegay in la soo saaray mooto bajaaj, iyadoona markay ciidamadu celiyeen mootadii waday xashiishka uu baxsaday darawalkii waday mootada. Cabdiqani Maxamed Qalaf, afhayeenka ciidanka asluubta, ayaa sidaas u sheegay warbaahinta.
Taliska ciidanka Asluubta Soomaaliyeed wuxuu maanta ku guulaystay waxyaalaha ummadda Soomaaliyeed lagu duleeyey ee dhibaatada ah ee uu ka mid yahay xashiishka maandooriyaha ah. Halkaa waxa yaallaa hadda la gubayaa waa xashiish ilaa 6 kiila meelahaas ah hoggaanka howlgelinta ay ku qabteen baraha laga ilaaliyo ciidanka asluubta ee aad u taqaanin goomaystaha ama bambeelmi, ex bambeelmi aad u taqaanin, ee dekedda ku aadan. Waxaa soo galay meeshaas qof mooto wata. Qofkaasu markuu arkay in ay ka socoto meesha shaqo adag ayuu mootadii intuu alaabtii ciidanku geesaha kala wareegeen ayuu alaabtii intuu tuuray dhaba u saarayd mootada ayuu la cararay mootadii. Nasiib darro, ciidankuma guulaysan inay qabtaan, sababtuna waxay ahayd wuxuu ku dhex cararay meesha dekedda xaggeeda ah ee jaamka ah. Ciidankuna waxay bartilmaameedsan waayeen inay ninkaas qabtaan ama ay ka banjariyaan taayirada gaarigu watay, iyadoo sababto ay saxmad meesha ka jidhay iyo in khasaare ka badan meeshaas uu ka dhasho darteed. Sidaa daraaddeed, annagoo la aqoonsaday qofku suu u ekaa, muxuu ahaa tilmaanihiisana ciidamada booliiska iyo ciidamada loo gudbiyey, waxaa ummadda Soomaaliyeed loo waday waxa aad u jeeddaan oo halkan ka buuxa godkan oo xashiishka ah oo ka mida dilaayaasha maandooriyaasha ee xunxun ka mid ah.
Geesta kale, afhayeenka ayaa sheegay in tan iyo markii wax ka dhaceen gudaha xabsiga dhexe in ciidamada asluubta ay adkeeyeen ammaanka xabsiga dhexe si aysan mar dambe dhacdooyinka noocaas oo kale uga dhicin xabsiga.
Wax kasta oo layskuday ah, sida taliyaha ciidanka asluubtu sheegay, ee xabsiga lala soo aado hadday tahay wax kasta saasaa loo qabanaya oo hoggaanka hawlgelidda iyo ciidanka ay xukumaan u qabanayaan. Ciidanka asluubtuna waa soo jeedaa, waana foojigan yahay, mana aha mid cabsanaya, mana ahan mid dhacdadii ku soo dhacday maalinta ayaantii dhoweyd ay dib ugu noqonayso. Sida taliska ciidanka asluubta iyo wasaaradda cadaaladdu amadhay, waxaa la raacayaa habraacyadaas iyo amaradaas, mana dhacayso mar dambe in taliska ciidanka asluubta lagu soo xadgudbo iyo xabsiyadiisa dhexe.
Dhowaan ayay ahayd markii maxaabiis u xirnaa Al-Shabaabnimo ay dagaal ka fuliyeen gudaha xabsiga dhexe, iyadoona dagaalkaasi ay ku dhinteen dad ku dhow 20 ruux, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaana jiray in dhacdadaasi dad badan loo soo xiray.
Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexena waxay digniin u direen shakhsiyaad la sheegay inay dhisanayaan dhulka danta guud ee dowladda. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar inoogu soo diray.
Markaan ka soo baxay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa wuxuu ku khotomaa digniin loo jeedinayo shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar, kaasoo ku aadan in ay ka digtoonaadaan dhulboob ay ku samaynayaan xeradii hore ee Isnaay, kaas ay kaga digayaan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe inay ka digtoonaadaan shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar, xilli muddooyinkii lasoo dhaafay lagu arkayay dad aad u fara badan oo dhulboob ku sameynayo warshadii Isnaayda, taasoo dhulalka bannaan ee danta guud ee dadka doonayaan inay dhistaan, taasina ay maamulka ay amaradan ay ka soo saareen. Kusimaha guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ahna guddoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda Maxamed Cabdi Sheekh Xaandow ayaa faray shacabka ku dhaqan degmada Jowhar inay ka digtoonaadaan arrinkaasi, waxaana uu tilmaamay in ciidamada ammaanka ee ka howlgala magaalada Jowhar ay gacanta ku soo dhigaan ciddii ku xadgudubto amarkana ka soo baxay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waxaan ka digaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad dadka dhulboobka ka wada xeradii Isnaay Biyaasa. Waxaan ka digaynaa dadkaas haddii lagu qabto, ciidamada waxay amar ku qabaan cid alle ciday qabtaa inay soo xiraan, hataa hadday si dar Ilaahay qodax meel taal ayagoo ka qaadaa looga taga xataa waa la soo qabanaa. Maxaa yeelay annaga uma dirsan meesha, maamul ay leedahay, kala dambeyn ay leedahay, wixii haleysan maamulkaasa shaqadiisa ay tahay inuu qabto oo lagula xisaabtamo. Maamul degmaa shaqeeyo, duq magaalaa shaqeeyo, Waxaan rajaynaynaa marka in awaamiirtaasna ay fuli doonaan hadduu Ilaah yidhaah.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa jirtay in dad shacab ah ee degan magaalada Jowhar ee goobaha danta guud ay dhisanayeen, taasoo haatan amaro ay ka soo saareen maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, ayadoona horey u jirtay goobo oo dan guud ay shakhsiyaad ay ka samaysteen goobo ganacsi. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Dhegeystayaal, warka subaxnimo waxaan idinkaga imaanayaa shabakadda wararka ee Kulmiye. Haweeney la sheegay inay doonaysay inay sumayso madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa la soo taagayaa maxkamadda federaal ah oo dalkaasi Maraykanka ku taala. Gabadhan oo magaceeda lagu sheegay Pascal Verrier ayaa waxa ay diiday in gami ahaanba dembigaasi ay gashay, waxayna tiri: "Ma garanayo sabab aan u bartilmaameedsado madaxweyne Trump." Sunta halista ee raysiin ayaa waxaa loo soo diray Aqalka Cad, gaar ahaan xafiiska madaxweyne Trump. Waxaase ogaaday sirdoonka Aqalka Cad, waxaana la sheegay in looga soo diray xaduudda u dhexaysa waddamada Maraykanka iyo weliba Kanada. Haweeneydan ayaa waxay noqonaysaa tii ugu horreysay ee loo soo xiray ama maxkamad loo soo taago fal ah inay qaarijiso madaxweynaha Maraykanka. Dhegeystayaal, warka subaxnimo waanageynta.